Gaalkii wajahan Guuleed Gaboobow, Kaaraabaana waddada loo mara ma taqaan? Kaaraabaane maya buu yidhi, cagtaad ku haysaa buu. Meel la isku xidhaa wey la isku masaafiriyaaba jasiirad yaro badda dhexdeeda. Muuse, waddadii dowladnimada loo maraayo haddaynu ugu dhownay, waa ka gaalsanay noo sheegay. Waa beeluhu iminka isma dhex maraan, magaala inooma fura, dab inooma shidna, daacad inooma dhisna, diini inooma dhisna, ummad xagga Ilaahay uun ka gubanaysayna. Kolkaa iminka waxaynu haynaa kolkay Burco qumaata u tagto, ee Berbere qumaata u tagto, eed Hargeyso qumaata, eed Laascaanoo tagto, ee Bowrama tagto, ayay dowladnimadu kuu furan. Waxaaseenu markhaati ka nahay ninkaa geelo wataa ina Geello Warfaa, kaa ohaadku gidayeyna ina Geello Warfaa, kaa geeraari hayaana ina Geello Warfaabu. Waa saddex walaalo ah, way duuleen. Mid badiyaa raacay, mid qolo goosatuu raaco, 15 halaad iyo baarqabkiibuu keeno, waa loo mashxarad. Midna Xamar buu dhacsaday oo kolkuu soo socdaabuu soo geeraaray. Midna waa la dilay. Kii madhiga ahaa oo geel keenin oo wax dhacsan ayaa yidhi mashxaradan iyo geeraarkan un shaashee. Ninkii dhintay buu sheegayaa. Ninkaa geelo watahayna Geello Warfaa, kaa geeraari hayaana ina Geello Warfaa, kii uhaadku gigayeyna ina Geello Warfaa buu. Dee mashxaradii baabaadoo la barooray. Labadan beelood aynu maanta dhex taaganay, kuwii na gubay ee Burco gubay waa iyaga, Berbere kuwii gubayna waa iyaga, Hargeyso kuwaa ku duula gubayna waa iyaga, kuwaa maanta ducadii oo dhan naga qaatayna waa iyaga. Waraabi waa ilmo Geello Warfaa, waraabi waraabaa qabashada bare, waa sidaasoo lagu wadaa buu yidhi. Waa taasoo ducadii qaadatay. Waa kala laba. Haddii waxaa la yidhi ragga nin wow garxiyey, ninna wow dirir xiyey, nin wow garxiyey, laba ninoo ama imika Sheekh Muuse cay uun ku waashay suldaanka oonu suuqii odhan uu yidhi xaajiga miyo waashay. Laba odayoo xunxun baa tiina kala aamusa, ninkaas wuu garxun yaalle, ninna wow dirir xiyo. Laba sokeeyo oo isbudeeyo oo isku dhuftay oo mid la legday. Raggii hore way naga xoog weynaa, kaba jaangariyana wuu gashanaa geeli laga tolay. Kolka laga kicinayo hadduu sii haraatiyo, hubadda ku dhufaya, ilkaa ka ridiyaa, wejiga ku dhufaya, maskaxda u dhacdaa. Ninkaana allunba lagdo wow dirir xiyaalay. Maanta haddii aad dirirteen oo xumihii dhacay oo na galaafateen oo raashinkii naga galaafateen oo diintii naga galaafateen oo dadnimadii naga galaafateen oo qadaarad nagu kalifteen oo Soomaali liin kala xidheen oo labadii walaalaha aanu ahay naga shakiyeen oo ceeb noo soo jiideen, labadiinni waa kala qaadaynaa haddii haatan nabadii dhacday. Wallaahi, wallaahi, dagaalkiina ku kala wanaagsanayde, nabadaana inaad ku kala wanaagsanaataan baan ka yaabaya. Qoladiina midabkeed midabkeeda. Waxaa la yidhi maxaa ah buu yidhi, maxaa ah? Waxaa muuqda markhaati madoon halkan goobtan aynu fadhino nin dagaalkii ka yimi inuu joogo askari miyaa moodaan adeerayaala? Nin dagaal ku jiro askartaa aynu dhaafayna ihi inuu ku jiro miyaa moodaan? Weli saakaan inaan hadal ka maqlay inan dhaaftadoo baxday buu yidhi, haddaanad kaar sidan igu soo noqon mayso. Weli intaasaan inankaa ka maqlay. War maxaad ku tidhi inaanta u soo noqon mayso? Kaar baanay sidan buu kolka hore wuxuun bay igu soo dhacday, igu soo noqon mayso. Dee sida laynoo sooriyeynayo, sida dadku u shaqaynayo, siday u aamusan yihiin, siday rag iyo dumar isu ogol yihiin, sidaan buuq u jirin, dagaalkana itifaaqiyu doonaya colka laba abbaanduulo yeeshaa waa jaba. Waraabi waraabaa qabashada bare waa caynkaas u yidhi. Xumuhu ninna wuu dhisaa, ninna wuu ridaa.
Waxaana Allaa qadaro, qadar Ilaahay bay ku socdaan. Sidii dharaartii aad ladnaydeen ee Berberi camirayd, maantaa Ciise Muuse ka wanaagsantihin, maantaa ka heshiis tihiin. Xoolana waydu dhaqan, dadna wuu idiin dhalan, anna dad waaye, idinna dad waaye. Ilaahay baa qadari oo waa la dhimanayaa, waa la dhaqan. Maantaasa ka wanaagsantihiin oo waa ismaqashay, waa is itifaaqiyaa hesheen, talaa hesheen, magac baa hesheen. Xumaana magac baa laga helaa, samaana magac baa lagu waayaa. Waxaan leeyahay idinku halkiinna waad sidii uun talada halkii waagi hore ha ku noqonina. Waar nin gadba doonaya ayuu idin talin, idinku tashada idila. Aniga waxaynu dharaartii Berbera idin yidhi, wax Habar Yoonis miya halkan joogaan? Maya, nin Garxajisaan sida ula hadli laydin Habar Yoonis ila hadlaan idin ilaa idinkama joogto. Anaa ah oo xigay. Haddaa wax bi'iyeenna anaa bi'iye, hadday wax wanaajaanna anaa wanaajo, anaa wadaya. Hadda hadday sor joogtaan ima kala xigtaan. Wixii aan Isaxaaq ahayn iyo niman imika silanaadayoo reer Sugulla-aan oo meel baanu iska soo gaadhna. Habar Yoonista kale aadan kor way xignaa, kolna waxbay sumay, kor way xignaa. Habraha lagu waashay Habar Garxajis bay kolla waxbay suma yihiinoo kuwaa isdilaysaan baa iga kiixay. Wallahi Maxamed Ciise iga kiixay. Barkiin ilaa Berbera ilaa Danood baa isku baraagta oo isku guri oo isku guurti oo walaala tihiin oo wehel tihiin. Wax alla waxaa meeshaa jooga ishaan marinayaanoo ina Dhowda hablaa ii xig, Maxamuud Dhowda hablaa ii xig. Kolba kala hadlayaan dhegeysta, naga xisbi buu ahaado, bal ninka la hadlayaa inuu hadal xun ku leeyahay kolba yar dhegeysta. Waa nin adag. War dee labada aabbaha iyo hooyada waxaa laysku xaadirinayaa hooyada. Waxay dheerayd Habar Yoonis, way u jaar wanaagsanayd. Isaa kolka la yidhaa laysma xasadee, Sacad Musiyon baa la dhex degi jiray. Habar Yoonis Ciidagale lama dhex dego, cidi kuma dhex noolaato, waa culjoog had iyo goor. Arab lama dhex dego, Habar Jecle lama dhex dego, iyadunba iscajabisoo tiraa faraha waa innaga oo iyada isku filan. Waar dee Sacad Ciise Muuse lama dhex dego oo dhul kulul bay degi jireenoo cidiba hoos uguma noqoto. Iminkaynu ogaanay inay noo dal wanaagsan yihiin, inay noo dal xun yihiin baabay nala ahay. Maanta tani waliba waxaa lagu dagaalamayaa, laydinku dilayaa xeebtii xaggeed qoorta kala gashaa weynu xeeb kale ma taallo, ma ogolaadun inaanu idiin nimaadno. Waar Habar Yoonisay waxaad gob ku ahayd labadaa ilmo Ciise berixiga, Idarees Ciise iyo Maxamed Ciise. Waxaad gob ku ahayd ummaddaa ku dhex tegi jirta, faraha sidaasaad ku lahayd. Ceerigaaba yaan la iigu soo geli, Burco yaan la iigu soo geli, Berbere yaan la iigu soo geli, Hargeysaan ku duulaya. Xaggee geela loo dareerinaya? Cali Caynaansha wuxuu yidhi afartaa halaad midunbaa barsooc noqon. Habar Yoonis raggii garashada lahaa rag miyaanu dhalin? Raggii aqoonta lahaa rag miyaanu dhalin? Maya, waa joogaan rag fiicfiican baan aqaan, rag aqoon laa jooga, rag cilmi laa jooga. Meel loo soo sad doontaabay ahayde, meel sad doonata may ahayn. Waa loo marti iman jiray Habar Yoonis. Meel mutacalimka idinka u badnaa, xoolaha idinka u badnaa, sarka u badnaa. Isugu noqda oo Habar Jeclo waa ololaysanaysa, Ciidagalo waa ololaynaya, Isxaaq waa ololaynaya. Isxaaq waa bahargarxajisa, Habar Yoonis maaha. Idinla Habar Yoonis baynu oo idinla caqliya. Waar ha isku dhiirada inaa waxay taagantay nabadaa Ciise Muuse werwer kama qabo, tiinaasoo werwer baan ka qabaa, tiinaa werwer baan ka qabaa. Inaa idinku isdishaan haddan intaasu dhacday iyo inaa qolo kale isdishaan bay joogtaa. Wallah intaa igu ogaada ummadoo dhanay, in Habar Yoonis isdisho oo isku dhiirataan oo wax iska qabataan oo rag noqotaan. Dhugadow, Faaraxow, Dhagaweynow, inaa idinku rag noqotaan oo isku dhiirataan oo iska hor tagtaan iyo inaa qolo kale fooda istartaan oo intaa wixii ka baaqay isugu kin yimaadaabay taaganta. Waxaase maanta axdiya Soomaalilin reerkii dambe gardaraada inay isugu tagto.
Maanta waa laydin yar xilgarinaya, meel bay noo xilgarinaysa haddaynu Garxajis binahay. Maxaa yeelay ciidanka meeshayna keena ahaa Sacad Muuse magaaladayna geeyey ee inagu nageeyey. Waxaase inoo ekaa inantaa halseeg, inankana halseeg, sodohdana halseeg buu markii Ciise Muuse doonaya halkanuu ku jira. Inanta aqal buu u dhisay, inankana 15 halaad iyo qori buu keenay. Inantii baa tiri casarkii iyadoo aqalkii dumarkii dhisaya cawska soo gur askogolkii. Inankii oo geelii la joogay ka dhex gurto, inankii baa ku simi waayoo fuulay. Inantii baa qaylisay, sodohdii baa soo carartoo burbay la dhacday, soo yaacay. Odaygii baa yidhi buuqu waa maxay? Waxaasaa dhacay. Wuxuu yidhi inanta halsi, inanka halseeg, inantuna aday aqalka ku cawska ku guraysaa, in yar baa qorraxdii ka hadhay, guriga la sug baa seegtay buui. Inantana halseegyo ninkaagii baa ku fuulay, aamu baa seegtay. Sodohdana halseegyo inankii iyo inantii aad isu dhisaysaa isfuulay, adigu iska aamu oo haw tagin baa seegtay. Aniga se midna iseegi maaye, qoyskii unba isfuulay, dadow kale hoyda buui. Waar dee haddaanu Garxajis nahay talaana seegtay gooni kaga dhigi maayo, maanu la diriro, maanu ka qabanno. Kolkii Sacad Subeer Awalow soo baxlay oo xaggaa u baxay ee inankii Cabdilaahi Darawalow intaada kaxaysa layidhi ee Habar Jeclo daaftaa u baxday. Waarde Ciise Muuse maxay u sheeganayna innaga isu xigna? Waarde soo gala Ciise Muuse, waa dhaga weyna u qabso. Ar maxaa innaga inaga xigay? Gardarrada intayna saartay waa intaa ee noo qiri ay leeyihin. Maxay nagu reebay? Dekadase gaal iyo muslim waa ka dhaxaysa. Reer Axmed baa kulli Soomaaliya o dhan ku xukumi jiray. Axmed baa looga tegey oo dhan bay Ciise Muusaa ka diray. Sir iyo caad, xumaan iyo samaan waxaan sameeyaaba. Berberi wax faraq lagu qaada ka weyn, lacag qaatoo iskaga tago Hargeysa tagaa layidhi. Ciise Muuse annaga waxba ka tegi mayno, qoladaas ha qaadataa la yidhi, way iska fadhiistay. War beesha waaban arko Ciise Muuse cidaan hayn joogi kara, wallaahi inaanay cid kale inoo hayn karayn, iyagaa hayn karaya. Way barteen dhididkeeda, cundhadeeda, farsamadeeda. Magaalada innagaa lehe, innagana midhtaasaa na seegay. Waaryaada raalli ku ahaada waana.